Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow Iscaatees. Abaa Yaasmiin, anigoo nuuna yariisa heesto, naasna siinayo, green tea ma cabi karaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo marka ugu horeysa, hambalyo, waa kugu faraxsanahay. Midda labaadaa soo hortay, green tea waxaa waaye shaax oo dadka cabaan rabaan inay isku caateeyaan. Alxamdulilah, waa herbal, waxaa waaye daawo dhuleed. Laakiin waxaa aniga macabo markiiaan uur leeyahay iyo cunug markaan naas siinaayo, sababtoo ah wuxuu leeyahay caffeine. Caffeine waxaa waaye cabitaanka soodadoo kaleeto, sida kookadoo kaleeto, waxaa ku jiro wax sokor badan ah iyo caffeine ku jirto. Caffeineka waxaa wadnahaaga kicinaysaa, jirkaaga dhan ay kicinaysaa. Marka anaga hooyo nahay oo cunug yariisa Ilaahayna siiye oo naasna siinayna, wuxuu u baahan yahay cuntooyinka iyo cabitaanada nafaqada leh, sida uu anaga u cunno, uu jirkeenana anaga nafaqo u yeelano oo xoogna u yeelano, cunugaasna uu naaska kasii helo. Naaska wuxuu ka helana cudurada iyo cuduradan uu ka sijinayo, caafimaadna uu qaadayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka shaaha caffeineka leh iyo waxyaalaha caffeineka ah aniga ma cabi jirin markaan naasna siinayo, uurna markaan lahay. Waxaan sameyn jiray biyo badan iyo dhakhtaradaada ama umulisadaada la hadal ee dheh: socod ma aadi karaa? Jirjimicsi ma suubi karaa? Nooceel ii ogol yahay? Iyaga ku sheegayaan. Iyo cuntooyinka caafimaadka laho kaleeto haddaa cunto, meeshii mataqaanaa sokor badan cuntada ama shaari haddaa ku darsan lahayd, malab yar ka darsato oo kaleeto, faa'iidaa ka helaysaa. Haddii saliid badan aa cunayso oo kaleeto, saliidda iska yaray sidoo kaleeto. Waxyar. Okay. Raali noqod, hooyaan ahay. Maxay ahayto, marka subag badan iyo waxyaalaha qaarkooda badan haddaa tartiib isaga dhaafto oo qudaar badan ku riixdo oo kaleeto, cad hiliba nadiifa haddaa go-aansatay inaa cunto, ama malaay ama door oo kaleeto, qudaarta aa ku badsadoo kaleeto, hilibka tartiib tartiibna usoo dhacaya insha Allah. Laakiin waxyaalaha daawooyinka laysku caateeyo, shaahiyada caffeineka le iyo waxyaalahaas, aniga dadkana kuma taliyey, mana anigana ma soo qaadan jirin. Marka waana kaa dhacaya hilibkaas haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin caffeine wixii le ani waa ka sakadaa uurka iyo markii aan naasiinayaba. Marka waxaan ku dhihi lahay, haddaa umuliso qabta, midwife ama dhaktar oo kaleeto iyo kana la tasho, weydii. Waxaa leedahay: hilibkana waa rabaa in iska rido. Dhakhtarkan asagaa faa'iidooyin kuu sheegaayo, umulisadana iidaa kuu sheegayso. Laakiin wixii caffeine leh oo wadnaha kicinayo oo naaskana gelaayo, cunugana sii helaayo, manoo fiicno. Taasa aniga aa taladeeda ah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddii walaalaha kale ila socda kamid tahayna, thumbs up sii, walaalaha la qaybso, gabdhahana la qaybso. Wixii caffeine leh, naas iyo uur markii aan ku jirno arrimahaas manoo fiicno. Jazaak Allah khayr. Ilaah ka tugaa su-aashaas inaan kasoo jawaabay. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.